Akhyaarta sharafta leh ee degmada Jalalaqsi, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoogu galaday amni aysan haysan deegaano fara badan oo Soomaaliyeed. Gabdhahan qurquruxda badan, moobeelada ee foonada wato, dahab wuxuu Ilaahay siiyey maanta ku libisan, ku xarakoonayo, wiilashan dhalinyarada sidaasoo kale ah, waxa ay waxoodii ugu jeclaayeen caawa usoo qaateen waa kalsooni ay ku qabaan degmada amnigeeda. Haddii aysan kalsooni jiri lahayn, sheega ugu qurxan oo idil gurigay soo dhiga lahaayeen, wax walboo qaali ay wataana gurigay soo dhiga lahaayeen, waxayna imaan lahaayeen iyakoo moobeel la-aan ah. Qofka moobeel watan wuxuu imaan lahaa moobeel niclo ah oo dhagax ku tuura. Qofka haddii ken la yidhahdo isla marka uu tuurayo ayuu inta la imaan lahaa. Laakiin quruxdaa idinka muuqato waxaa sabab u ah amniga degmadaa ka jirta. Man laa yashkuru naasa laa yashkuru Allah. Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad Allah, marka labaadna waxaan leenahay maamulka degmada uu hogaamiye guddoomiye Nuurdheere. Maayarka magaalada haddii nasaxo wuxuu yiri yaa lagu degdegin, yiri shaqada adagkaba qeybaa ka laheene. Marka hadalkaasna afkaa qabsaday, laakiin waxaan leenahay maamulka degmada uu hogaaminayo guddoomiye Nuurdheere ayaa sabab u ahayd. Waxaan rabaa wax yar inaad dib u milicsano taariikhda degmadan oo marka amni laga hadlayo. Degmadan waxay soo martay nin samafalo ah oo hay-ad ka shaqaynayay oo magaalada bartankeeda in lagu dilay, ninkii dilna uu dul taagnay, uusan ka baqan cidna oo soo marnay. Jalalaqsi, ma been baa taas? Ma been baa? Ninkii dilay xitaa ma carar, isla goobtuu taagnay. Markii dambe nin baa u yimid, wuxuu yidhi: "War Ilaahay ka baq, qofka markuu wax dilay xitaa wuu gabadaahe, meydka ka dul tag." Maamul wuu magacawnay, boolis wuu magacawnay, magacyada iyo teetalada degmadu way dhex yaaleen, laakiin maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay waxa waaye raggaa isbedelay. Marka waxaan rabnaa ninkaa odayga ah warqadda markuu soo qaato gurigiisuna wuu geli karay, inta asaga ku heeraarsana amnigeedu wuu sugin karay, waddada markuu maraana amnigiisu wuu sugi karay. Laakiin inuu khataro fara badan ay u galaan maamulku si ay amniga degmadan u hagaagto, laga caaganaado isbaaro, tuug nacas ah, argagixisada. Waa ogtiin wixii loo soo maro, wiilal fara badanaa ku dhintay, hooyooyin badanoo reer Jalalaqsi asaay u qaaday in degmada amni ay noqoto. Ilmo fara badanaa maanta agoomo ah oo degmada ku dhex nool. Amnigii noocaas ah in lagu falfalaado ma aqbali karnaa? Ma aqbali karnaa? Quruxdan iyadaa inay naga suusho ma aqbali karnaa? Inay waxaasoo idil dhicinna waa inaan ka shaqaynaa. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a nicmooyinka aad haysataan, markii la yidhi goobaha doorashada aan geyna deegaanada gobolka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, guddigii doorashada, laamihii amniga, maamulka Hirshabeelle guud ahaan waxa la isla qaatay meesha koowaad oo doorashadaas la geyn kara inay Jalalaqsi tahay, amni ay tahay iyo xasilintahay, dadkeedana ay diyaar yihiin. Halkaanaa maanta la keenay dadka diiwaangishan 20,000 ay ku dhow yihiin oo reer Jalalaqsi ah oo diyaar u ah codkooda inay bixiyaan. 20-kaas kun oo ruux inay isdiiwaan geliyaan waxay u suurto gashay markay amnigii kala dambeyn ay heleen. Ma dhici lahayn